Anigana walaahi aaqaray adduun ma ku saamaxaayo haddii weli Ilaahay xagtiisa aa ista qabno. Ani walaahi horta inaa iqabto ma aaminsan ilaa hadda, inkastoo aadna idhihin waa ku furay, haddana Ilaahay xagtiisa haddii aad iga qabto oo dee waa ku furay ima dhihina aad i qabto, Ilaahay waxaa taababaryaa xaqayga inuu taasoo dilaaciyo, nafsigeygana uu taasoo bixiyo. Haddaa aniga xaq buu leeyahay waa mafahmi, maadaama shala dad ismehersada aa ahayn, xalaal isku mehersaday, dad qur-aanta Ilaahay, kutubta Ilaahay xalaasha isku mehersaday maadaama ahayn, Ilaahay waxaa taaga baryaa xaqayga inuu taasoo ifiyo. Walaahi bilaah, Ilaahay asagaa xaq soore eh. Haa, Ilaahay asagaa xaq soore eh, nafsigaasna uu taasoo bixiyo. Ani ay ula dhaqantay wax kaloo aa sameeyo aniga ma aqaano, ma fahante? Ilaahayna dee waxaa ta baryaa inuu i caawiyo, faraj kheyr qaba ii furo. Haddaad guri haminayo, haddaad dee maaragta nolol wacan taa dadtaan maaragta dadtaan Yurubtaa oo dowladda oo dee Germanida ah oo dee sharciga isiiya hadda iyo ogolaada inuu Ilaahay iiga soo qaado, inay dee maaragta ceerteediina dib iigu furaan, i caawiyaan, gurina leela raadiyo, ma fahmi? Dee Ilaahay dhibaatada iyo culeysta aan dareemayo Allah iga dulqaado, adigana nafsigayga Ilaahay hataa soo saaro, because cuquba ayaa iga tasha hadda. Xataa haddii aad madaxayga isii laheed waaba u qabi lahaayba, because hadda mana lay qabin, mana lay furin, mafahmi? Yacni mana lay dhaqanoobo. Dee marta waa aaday culeys wataa dadtaan oo soo qusquslaayo iyo dadtaan qurbaha ku nool ima dareemayaan. Maanta haddaa Soomaaliya ku noolaan lahaa waa lay dareemi lahaa. Dee dadka Soomaaliya ku nool ama dee dowladda Soomaaliya way i dareemi lahayd, laakiin wadanteygii kuma nooli, wadan shisheeya qurbaa baa ku noolahay. Dee dowladda Sooma hadaa wadanteyga Soomaaliya ku noolahay, dalaaqadeedaba saas igumaad gumaysateen, ma fahanti? Adoo iqaban guri igama soo saarteen. Xataa haddii famility oo wax iga taa qaba waayo, dowladdaa waxay iga taa qaba lahayd Soomaaliya, laba askari lay kuusoo taxaysalaya, ma fahanti? Ilaa waddanka Soomaaliya waa dad muslim ah, meherti iyo dee nikaaxi waa aaminsan yihiin. Dadkan oo Yurubtaa waa dad taale, dee diinta lay aaminsan yihiin. Nintaan waa iqabaa taale iyo soo fura ma yaqaaniin, ma fahante? Laakiin Soomaaliya marta haddaa joogi lahaa, ayad way aaminsan yihiin meherta iyo diinta, moogtaa? Nintaan anisaanu idhaha dhihi lahaa ama warqadeeda ha isiiyo ama ha idhaqdo, banaan ha iga maro ama ha idhaqdo. Laakiin wadantii ma joodi, maxaa sameeyaa? Wadantii ma joodi, wadan shisheeye oo ah waxa igu heshay qurbe ah baa igu heshay, ma fahante? Ay igu dhibaateynaysaa. Laakiin Ilaahay waxaa taaga baryaa uqubadeeda inay taa soo baxdo insha Allah. Mar uun adiga familkaada iyo hooyadaa iyo reerahaada iyo dadkaada iyo adiga insha Allah inay uqubadeeda tasoo baxdo. Haa, hooyada xataa uqubadeeda Allah tasoo saara, because hooyadaa way ku dhihi kartaa gabadhii haddaad gurigii ta burisay ista fur, gabadha islaameed shala waa mehersatay, haddii guriga aad ta burisay ista fur, way ku dhihi kartaa hooyadaa. Laakiin hooyadaa maxay u aamusantaa? Macnaha way kuu jeedaa, way idaawanaysaa. Hadday idaawanayso hooyadaa ku dhashay, may ku dhahda gabadha ista fur? Midda kale, adi walaalaa leedahay, way celmatiid walaaladaa iyo familkaada, may ku dhahaan gabadha haddii oo dee maaragtay aad gurigii ta burisay gabadhaas ista fur, gabadhaas gurigii waa ta burisay, shalayna si diin ahaana u meersatay, ista fur? Adi family ma lihid miya macnaha? Bismillaah raxmaan raxiim, wallaahi waa taa yaaba. Halo.
Alla istaahila boy, horta waa ku jeclahay. Hambalya nama maxaa waay furitaanka waxaa ka sheekeynaysaa shalay la aroostee?
Walaalay dhaaf kuwin qaawan, wax walba waa maqlaysa, maxaa rabtaa baayo?
Wallaahi haddaa imaaday boy, magaca Ilaahay horta sharcigiyaa qaadatay, hambalya horta.
Sax.
Horta saa kuugu farxa Ilaahay unbooga ilaa sharciga horta ku barakay. Hadda sharcigaan haysa.
Naanintii baa guriga iga soo saara, maxaa sharci abaayo?
Guri mu kaa soo saaray?
Haa, wuu isoo buriyey guriga oo isoo saara ninkii.
Wax allaaliya waxaa noqonaysa istaahile ma jirto, ma fahantay? Naag fariidaa tahay.
Ee laakiin maa ku furana ima dhihin abaayo.
Anaa kuu sheegaya bay nimanka Soomaalida mataqaanaa markay aad maxaan dhahdaa ay ku xumeeyaan, waxay rabaan inaad barida maanta dhan ay ku dhahaan ifur ifur ifur, furitaanna ka daba orday rabaan, ma fahantay?
Sax.
6 bil ninka wuxuusan lahayn haddaa cunto fasaqaada ka qaadan kartaa, mogta horta bay diinta Islaamka saas waaye.
Waa taa furan yahaa dheh.
6 bil ninkaasayto mise 3 bil waaye, ma huba, dadka komanka soo qora. Haddii ana wuxuu leeyahay aanad cunin ninkaasayto waa ka fasaqantaa, uma baahnid furitaankiisa, aabihiis hawla tago.
Sax.
Hawelwelin abaayesan lagu istressin istaahiley. Wuxuu ku sheegay istaahiley. Istaahiley fariid baa tahay, ma fahantay? Ilaah waa ka sharcigii maanta ku sii sharci haddaa hesho guri waad helaysaa. Wax kastaa way ku furfurmayaan, ma fahantay? Iska qaraaxayso asigana ma taqaannaa furitaanka aabihiis iyo hooyadiis hawlo tago. Warqadda waxaa dhahdaa qaad guriga aabaha iyo hooyada gasho frame halkaas halkaas sura, ma fahantay? Wax allaaliya waxa warqadiisa ku taraysaa ma jirto.
Mhm.
Goormay sheekadan dhacda, xalay mise habeen hore?
Saata abaayo.
Saakadan la joogaa?
Haa wallaahi.
Hadda intee joogtaa marka?
Ma fahantay?
Anaa kuu sheegaya ee Germany xagee ka degantaa baayo?
Abaayo, meeshaan inaad ka sheeg ma rabo public bareefada ii taano.
Okay. Germany meeshaad degan tahay waa lagu caawinayaa baayo, ma fahantay?
Maya, ana caawimaad waxaa ta rabo ma lahane ee waxaa ku dhahay walaalay taaladan doorme abaayo taamtina dee waa lagu dhibaateynobaaye intee ku noolaana kiniisad waa u baahana abaa. Because fiiri abaaye, fiiri horta kuwiin qaabin abaa, ila hadal no, ila hadal
Sug, waxaa jirta meel oo kaarista kaaris kaarisaad kaaristaad bay ahayd mise kaaristaad la dhaxaaya baayo?
Abaa, ila hadal horta noo kuwiin qaabinayo abaayo.
Sax baa ku dhegeysanaya.
Fiiri Nintii abaayo, nintii hadduu isoo ceeriyey abaayo oo dee ma aragta isoo ceeriyey dee abaayo, nintaas shalay waxaa u meersaday oo gurigiis u aaday waxay ahayd dee taamta daruufta iga soo saarta dadkaan ma fahmayaan fahmay.
Anaa ku fahmaya baayo.
Haa, marta taamta naftartiisa dhibaa laygu haayay, waa lay rafaadinayay, ajaanibaa joogta, way igu dhibaysay, way igu dhibaateynaysay, waa ka soo baxay taamtii, ma fahantay?
Sax. Sax.
Taamtii markaas soo baxo nintaan meersadana ninta sidaan oo iila dhaqmay.
Sax.
Marka nintii wuxuu igu noqday nin oo nacasa oo dee tuna oo igu noqday, ma fahmay? Oo dee xun oo igu noqday oo goormuu isbedelaya hadda le mar dhow leeba ismeersanay ani asaga waaba yaabee.
Sax. Sax. Sax.
Marta abaayay waxaa sameeyaaba tara la ahaba ilaa hadda.
Anaa ku sheegay istaahil abaayo, dhibkuu dhacaa mogtahay. Ani ayaantan dhan waan oynaya aniga laftarkaygu. Dhibaatada adduunku way dhacdaa. Nolosha mataqaana albaab markaad xirto albaab kalaa soo furmaa. Nolosha waa sagaal ma tobnowdo.
Horta miila aragta walaalay sharcigii baa helay Nintii baa iga tegay shalay, sharcigii baa la'aa, nintii baa haystay, waa yaabanahay.
Waa kaasayto nolosha 10 ma noqoto istaahil.
Walaahi waa yaabanahay abaayo macaan
Nolosha mar kasta waa sagaal. Albaabkan baad xiraysaa, daaqadaa soo furmaysa, daaqadaad xiri, albaabkii baa soo furi. Waxaad u dhexaysaa albaabka iyo daaqada, ma fahamtay?
Walaahi bilaahi abaayo. Nintaa doortoo shaydaanta istanaar lahaa oo ilijoodi dhilaahe intaa sharcigayga teelaayo sharciga faraha soo dhiga rabaa intaad guri taraaraadsanayo taaladan oon daba bursanayo guri hala siiya dhaha waxayga waa ii fiicnaan lahayd, laakiin nintii waaba tanaaba wuu isbedelaa hal mar isu nintii hal maraa lagu soo boodo guriga oo iga soo saara waa yaabaani dee anigana abaayo nina ay rabin oo dee waa ku furaa idhaha iga bax idhaha ama abaa barbari taraa ilaaha ilaahay isku jebina.
Adduunka saasaa baayo. Abaayo. No. No, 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 no.
Soomaalida horaa waxaa loo yiri haddaad dhimanayso dhareerta waa layska duwaa abaa mamido.
Sax. Sax.
Ah.
Wallahi si fiican aa suubsa qofku dhahaa iga bax mataqaana gurigaa looga soo baxaa. Abaa waxaa jir jirtay meel
Abaay haddii kale tacanuu ku qaadaa dhow ku dili karaa mundo abaay qofta haddoo iga bax ku dhaha haddaad bixi weydo ku dila abaa mudido kuweynay.
Yes, sax bee maaha. Sax bee maaha, bagac iskaga soo tagto horta abaay. Fariid baa tahay, uma dul qaadanaysid ma taqaannaa rafaadka iyo waxaasito. That's what I like you. But like waxaa jir jirtay meeloo la dhahayo kaaristaad na maxay ahayd meeshii oo dad la tegi jiray oo dadka caawin jirtay isoo sheeg maxaa la dhihi jiray?
Daaristar haa waa saxan tahay ku soco.
Ma haysto.
Sax.
Waxaa dhahaysaa meelan seexda ma haysto kaam, laakiin waxay ku dhahayaan kaamka ku laabay ku dhahayaan waa run kuwaasito, ma fahantay?
Haa.
Guri ma kiraysan kartid istaahile, qof guri kama kiraysan kartid gacan labaad ahaan.
Maya abaayo walaahi.
Abaayo dadka Germany joogo guri gacan labaad ahaan looma kiraysto. Oslaana gurigaan gacan labaad ahaan u kiraysan jirnee.
Dadkan xaasid waa abaayo.
Qof Soomaaliya waxaa jira ma taqaannaa nin nimanka camal welibana naaguu qabaa gobol kaluu naagtiisa ku qabaa gurigiisa ka kiraysanaya sii deganaanaya because naagtiisu isagoo ku maqan yahay.
Abaayo walaahi dadkan xaasid waaye ma fahantay?
Dowladdana ma raba inay ogaato lacag ka qaataa, dowladdana ma raba inay ogaato in gurigiisa ma taqaannaa uu ka tegay. War saasayta ma jirta miyaa? War dadka xaasidiin waaye mugtahay.
Maya abaayo dadkan dadkan xaasid waa ma fahmay?
Walaa baa dadkan xaasidiin waaye. Sug bal anaa Germany maraa joog jira gabdhaha ku wacwacaa baa anaa ku weydiinaya dadka istaahilay. Walaa waxaa jiri jira gurigo gacan labaad ahaan lagu kiraystaa jiri jira, ma fahantay? Dee gabadha ma u raadsin guri gacan labaad ahaan ay ku degto balaa idin aragtee.
Soomaalida mataqaana ilaa Soomaaliha noo baahin. Soomaalida markay ku arkaana dhibaataysantahay, mataqaana inay ku daawadaan wax ka fiican ma jirto. Maxaa ka daawanaysin gabadha haddii caawinaynin? Yaa qaciila igu disheen, wallahi bilahi talaa. War Stalin la caawiye waaye. She can live with someone, yeah, but the problem is Soomaalidan ita.